Wallaahi haddaydnaan maanta istaagin, nabadoonnimada waa ka baxaysaa. Wallaahi hadday isdhammeeyaan dadkaa matalayseen inaadnayn waxaad xukuntaan aydnaan helayn.
War dalkan asaguba daalan iyo dadkan daalan iyo dhulkan baaba'san, yaa rag u noqonaya haddaa idinku islaysaan?
Waa idin baryaynaa, haddaa naga maqli weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhexdiina tagaynaa. Waxaad diyaar u tihiin inaana dishaan, waxaad diyaar u tihiin qalbiyadeenna inaad gubtaan.
Waxaan leeyahay ku baaqahayaa, aabe abti ha iga dilin, abtiyow aabba ha iga dilin, ninkaygo walaalkay ha iga dilin.
Ma wuxuusan rumaysnayn qabrigan madowga ah? Ma geeridaa dhayal ah? Maxay tahay waxaan lagu ordayee xabaddan iyo ololkan loogu ordayo?
Waxaan maanta halkaan isugu nimid colaadda dadka walaalaha kasoo cusboonaatay ee galbeedka magaalada gobolka Mudug. Runtii taas oo dadaal hore loo gashay, shirar badan oo nabadeed laga qabtay, muxuu ahay arrimahaas la qaboojiyey, haddana dagaalkii soo cusboonaaday. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dhallinyarada dagaalamaysa, hooyooyinkiin baan nahay, kuwa wiilkooda ku waayahaya waa annaga. Hooyooyin, dagaalka joojiya, yaa laydin adeegsan. Wiilkaagu maalinta aad dhimatid ama dhaawacantid cid muxuu ahaaye gacan siinaysa malaha. Intaas inaad ogaataan baan rabaa. Dadka wiilasha dhallinyarada ah hubna ma haystaan, xoolana ma haystaan, dad baa soo dira. Dadka soo dira oo ehelkaa oo deegaanka oo nolosha iyo naftaba raba. Waxaan leenahay walaalayaalo, wiilasha kala qaboojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, colaada joojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, waxa muxuu ah dagaalamaya waa reer miyi aan haysan muxuu ahaayey taasiilaadka ay ku dagaalamayaan. Marka waxa aad siinaysaan oo colaada ku horinaysaan, aakhire iyo adduunba idinkaa laydin weydiinayaa, joojiya.
Annagu hooyooyin baan nahay, dhib ma rabno, joojiya dagaalka, dagaalka daaya. Waxaan leenahay odayaasha iyo culummada iyo guddiyadii nabaddan ka shaqaynaya, odayaasha ahaa ee u xilsaaraa ee ku dhex jiray, waxaan leenahay doorkiinii ma muuqdo. Haddaad hoos wax u wadaan, kor u soo baxa, bulshadu haydan aragto, dumarku haydan arkaan, ha laydinku kalsoonaado. Garbihiinaan taagannahay, dhallinyaro haddaan ahay, haween haddaan nahay, qof walboo nabadda jecel. Waxaad ogaataan magaaladan maanta quruxda ay leedahay iyo gobolkan Mudug macaanka iyo sharafta uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iskama imaan. Dad horaa u dhintay, dad baa u naafoobay sidii hore loo sheegay, dad baa naftooda iyo maalkooda ku bixin jiray. Kuwa hadda joogo naftiina iyo maalkiinaba ku bixiya, kala dhex istaaga. Kollayba waad kala dhex istaagaysaan oo maalin laysku dhammaaday baad kala dhex istaagaysaane. Maanta inta ay badbaadada leedahay wiilasha ha la kala badbaadiyo, nabadda ha la qaato, maxaan ku dhahaa, ha la joojiyo dhiigga baxaya, ha la daayo dilka iyo waxyaalaha xaaraamta ah.
Waxaan rabaa cabaadkii ugu badnaa iyo foolxumadii gabdhaha ka hadlay inaan baaq jeediyo. Yaan u jeedinayaa inta waxgaratee Mudug joogta? Yaan u jeedinayaa inta waxgaratee adduunka dacaladiisa joogto reer Muduga? Yaan u jeedinayaa madaxdeenna Mudug Peace Building oo inay yimaadaan deegaanka? Waxaan la hadlayaa anigoo intaani inta maqanba afkooda ku hadlaya labada madaxweynee nabadoonnada ah. Wallaahi haddaydnaan maanta istaagin, nabadoonnimada waa ka baxaysaa. Wallaahi hadday isdhammeeyaan dadkaa matalayseen inaadnayn waxaad xukuntaan aydnaan helayn. Ugxaantii baa dhammaanaysa, wiilal yaryar baa laqmay. Laqan ma taqaanaan? Waa cunugu markuu saqiirkana dhaafo waxna uusan dhalin, laqan baa la yidhaahdaa. Waa laqmeen. War wiilasheenni waa laqmeen oo asaa iyo agoon baan ka dharagnay oo saxriir baan ka dharagnay. War meesha laysku haysta yaa arkay? Waa dhagax qalfoofa. Wallaahi wiilkii gabar qaawiyo walaashaa iyo hooyadaabaad qaawisay. Wallaahi ninkii mayd jiidow Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Maydka Alla subxaana wa tacaala qof kastoo islaan aha xaq ka saaran yahay. Wallaahi ninkii dhiig walaalkiis dilow balaayaad ka dharagtay. Waxaan codsanaynaa qof kastoo waxgarto reer Mudugo inuu guuro. Culumaaudiinkow, Allah yardaa caleyk, Ilaahay baan idinku dhaariyey, culummadeennii baa tihiin, cilmigaad xambaarsan tihiin waxbaa ku jira haddaydnaan la hadlin ummadda culummada u tihiin. Taga deegaanka, dagaalka dhexdiisa taga, noo bilaaba culummadoy, taga odayaashow, taga dhexdooda kala celiya, midkii gardaran qabta. Yaan la dhihin Faaraxna garle, Faadumana garle. Kii gardaran ha la qabto. Haddaan anigu dhalay ha la qabto, hadday Caashageela dhashay ha la qabto, haddii shaydaan dhalayna ha layska qabto.
Waxaan leeyahay ku baaqahayaa, aabe abti ha iga dilin, abtiyow aabba ha iga dilin, ninkaygo walaalkay ha iga dilin, aboowe ninka ha iga dilin, wiilkaygoo abtigaa ha dilin.
Aboowa, wiilka ha iga dilin. Intaasaa ku soo baaqahayaa. Dadku waa wada saas, waa la wada ogyahay gobolka Mudug inay wada dhasheen. Hadda aniga khaasatan Galmudug beesha ugu xooga badanoo joog, dadka ugu magaca dheeroo jooga oo dagaalka lagu sababeeya, wax magaratayaasha markay soo qaadahayaan, aniga ay eedaday ka soo farcameen, ayeeyday kulli waxa u ah ayeeyo, ma garatay? Waxaa leeyahay na gubinina, afarta dhinaca naga gubinina. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo naftiinna u naxa oo naarta ka baqa oo dalkiinna ka naxa. Hadalkeenna waxaa xusuusanaysiin iyo qiiradeenna maantii shisheeyaha isu kaayandirahaya ay dalka qabsadaan oo annagana nala qanimaysto, adinkana la idin guumaysto, xaniyaha laydinka jaro. Maanta sawirkeenna xusuusanaysiin. Aakhira u naxa, adduunka noloshiisana u naxa. Salaam.
Dunidan korkeedaan cidi ku daahayne, war waa lagaa dirin maalintii calaf lasoo duubo. Haddaad daansan dulmanahaya cidaan duunyo kaa haysan, ana qabiil darteed ha u dilin ruux nabadda doonaya. Duulkii duuldilo naar ayaa loo diyaariyey, waana lagu durkinayaa daaya nabadkiisa. Waxba hadalkayo ila durkina, waxaan ku soo dayray halkii idamqaysiiya anoo doogta weli gaarin. Annagu dumar baanihiyo daacad iyo hooyo, dagaal ma rabniyo dhiig inuu daato, colaadda ma dunnee. Waxaan nahay kuwa nabadda doonaya oo suuqyada dayacan ubadka dacaamka u raadsha, oo ninkoodii laga dilo dubcad loo saaray, oo qarankoodii dumay ku dul oynaya, oo waxay doonayaan helin. Daaya nabadkoodba, daaya dagaalka, daaya dagaalka, daaya, stop dagaalka. Wiilashayadiiyow joojiya, waxgaradkow joojiya, maamuladow joojiya, intii gadaalka fadhidoy Allah ilaahin uga cabsada dagaalkaas in la joojiyo.
Qofkii qof muslima kas u dila naartuu gelayaa, wuu ku waarayaa, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa, nacalad baa ku dhacaysa, waxaana Ilaahay uu u diyaariyay cadaab weyn. Marka qofkii intaas karow waxaad rabta samee, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fain lam tastaxyi fasnac maa shiit. Haddii aadan xishoonayn waxaad doontid samee. Dhiigga islaamka wax laga xishoodo wey, dagaalku wax laga xishoodo wey, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leenahay oo cod dheer ku leenahay annagoo gabdhihii gobolka Mudug oo isku duuban ah, Ilaahay idin abuuray haddaa ka baqaysaan oo islaam tihiin oo allihiin alla yahay, dhibaatada aad wadaan joojiya.
Gabdhihii gobolka Mudug baan nahay. Waxaan u taagannahay inay ubadkayaga iyo walaalahayaga iyo wiilashayada islaynhaya ay isnabadgeliyaan oo xabadda joojiyaan. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin iyo nabad baan ku baaqaynaa haddaan nahay gabdhihii gobolka Mudug. Ma doonayno colaad soo cusboonaatay, ma doonayno wiil inuu naga dhinto, ma doonayno bahalka gabar inay naga dhimato. Waxaan doonaynaa walaalayaal, baaq nabadeed u jeedinaynaa maanta. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Haneel ka joojiyo dagaalada soo cusboonaaday. Dagaalada soo cusboonaaday waxaan ka soo horjeedna weeye, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Walaalayaal, muddaan ka raysanay, muddaan ka raysanay. Waxaan doonaynaa nabad baan ku dhawaaqaynaa, nabad baana doonaynaa.
Waxaad arkaysaan buu yidhi maalinta samadani ay noqoto mid dildilaacday, buuruhuna ay noqdaan sida qiiqoo kale, loo weydiin mayo saaxiib, saaxiib wax loo weydiin mayo. Waxaad arkaysaa mujrimkii maanta warka qaadan waaya Ilaahay, isagoo doonaya cadaabka maalintaas inuu isku furto wiilashiisii. Hadduu helayo in wiilasha lagu furto wuu rabaa, xaaska in lagu furto wuu rabaa, muxuu ahay kulli inuu isku iyo wa fasiilatihi latii tu'wii, kuwa qabiilkoy maanta u dagaalamayaan kuwa ugu dhow haddii lagu furto cadaabka looga furto wuu rabaa. Waman fi lardi jamiican, dadka arlada joogoo dhan maalinkaa hadduu helayo inuu isku furtuu rabaa. Ya uma yunjihi, uu asagu badbaado. Kallaa inahaa ladaa, ma dhacaysa. Marka cid cid dembigeeda qaadanayso ma jirto. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Marka waxaa markay fira timaado qof walba sacabku indhaha saartaa, qof walba adoon qofna u danayn. Qabrigan keligii ah ee maalinkaa dhimata magacaagu u dambeeya, magaciisa maalinkaasaa wiilkaa u dambeeya. Maydkii ma la aasay? Maydkii la aasi oo kasoo tagnay muxuu kala kulmay qabrigii? Ma wuxuusan rumaysnayn qabrigan madowga ah? Ma geeridaa dhayal ah? Maxay tahay waxaan lagu ordayee xabadan iyo ololkan loogu ordayo? Mayaanaan islaam ahayn? Ma waxaan noqonay dad micnaha ma kuwii lahaa baan nahay? Muxuu ahaa aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman innaa lamabcuusuun. Haddaan dhimanoon baaliyownoo noqono lafa iyo ciid, ma annagaana la soo saaraya? Taa gaalada aaminsan. Marka waxaad arki kartaa inaan sidii la mid nahay oon xoolo noqonay. Haddaanan xoolo ahayn, meeyi liqaagii Alle? Qabrigii madoobaa mee? Cabsidii Ilaahay meeday? Xaggee nimankani ugu socdaan dabka iyo ciidda isugu gurayaan?
Dagaalkaa wadaan wuxuu saameyn doonaa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa halbowlaha Soomaaliya, waa halbowlaha Puntland, waana halbowlaha Galmudug. Ma doonayno, mana doonayno, raallina kama nihin.
Waa idin dhex imaanaynaa, dhexdiinaana ku dhimanaynaa. Intaasaa raadinaysaan. Joojiya, walaalaheen baa tihiin, waad naga lamiseen, waana walaal dirteen. Annagu raalli kama nihin geerida lagayriya Galdogob iyo koonfurta Gaalkacyood. Waa garbaheenni, waxaad tihiin garba siman. Waxaan maqalno ama aan aragno waa adinkoo garba simana, wax ka weyn ka yarna ma qaadanayno. Waana idiin imaan doonaa. Rabbina sharka iyo dhibta iyo dhibaatada idinka dhex jirtana Rabbi ha idinka qaado.
Aan abaartu ka jirto oo cidlada aan waxba oolin, wax layskugu dagaalaa ma jiraan, wax yaalla ma lahan. Soomaaliya oo dhan baa eberah, wax ka dhisanaysa jirin, wax yaallaa jirin, naga badan oo waxa weeyaan naga badan oo naga badan. Waxaa iskugu dagaashaan ma jirto, wax macnaha ku jirana mala aan ahayn in Ilaahay idinka khaatumada idin dhaafinayo, in Ilaahay idinka waxa weeyaan halaag idin horseeday, in waxa weeyaan shaydaan idinla maagay inaad cadaabta aadaan. Sababtu waxay tahay waxaa ku dagaalantaan oo macnole meeshaa ma yaallaan. Walaalayaalow isdaaya, walaalayaalow ka waantooba waxa socda, walaalayaalow iscafiya, walaalayaalow isogolaada, walaalayaalow ma kala maarantaane intaad runta isu sheegtaan wada deganaada oo wada qaybsada waxa dhulkiina yaalla idinka badan. Awal baan meeshaan waxbaba oole.
Dagaalkaas ha la joojiyo, dagaalkaas ha la joojiyo. Nimanka uu higsi baa lahaydeen, mid adduuniya mid aakhiraa lahaydeen, midna ma haysaan. Sidii tawtalhamag qiiq loo shiday baa dabka ku dhacaysa. Ha la joojiyo dagaalkaas. Eedooyinow ha la joojiyo, eedooyinow ha la joojiyo, ilma adeeryaalow ha la joojiyo, ilma adeerayaalow dagaalkaa joojiye. Qaatul iyo maqtuud baa noqoteen, waxba idinkama horreeyaanoo ma aadnaan geysan. Qofku waxaa la rabaa markii waagu u baryo ama aakhiro inuu ku talagalo, wuxuu aakhiro ku aadi lahaana inuu ku talagalo, wuxuu adduunka ku joogi lahaana inuu ku talagalo. Labadiiba waa ku ciyaarteen. Waxaa higsanaysaani wax jira ma ahan. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo.
Anuu xilligaan joogay Balli Buslow 40 sano uu nin magaca ahaada sheegtaa uusan tegin baan dhex istaagay. Anugu waxaan u dhex istaagay in laysoo dilo iyo inaan nabad ka soo dhaliyo. Alxamdulillah, waa laysoo dhaweeyey, nabadna waddada wanaagsan maanta waa tahay. Qof kastoo mas-uula saasaa laga rabaa inuu dhex tago, ama waa ku dhimanaysaa ama waa ku noolanaysaa. Arrintaas marka waxaan rabaa baaqa aan soo jeedinayno, weliba gabdhaha qaarkood ay ka hadleen wax caloosha hurinaya, war u damqada, ha loo damqado, ha loo istaago.
Dadaalka iyo waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha gobolka Mudug iyo garashada ay garteen inay wiilasha dagaalamahaya galbeedka Mudug dagaal ka socda ay u soo baxaan, ka dhiidhiyaan dhiigooda dhulka ku daadanaya. Waxaan kaloo ugu baaqaya gobolka Mudug oo dhan, dhammaan gabdhaha ku nool iyo dhalinyarada iyo dhammaan odayaasha iyo culamaa udiinka, sida gabdhaha gobolka Mudug uga dhiidhiyeen oo ay isugu yimaadeen, in ayakuna sidaasoo kale sameeyaan. Annaguna cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa waa garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Gabdhaheennana waa la garab taaganna, waa kala shaqaynaynaa nabadda.
Maamulada dhammaantood waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dhammaan ciidamadii iyo nabaddii usoo istaagaan oo fursaddii hore oo dib ugu soo celiyaan. Waa lagu najaxay. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin maadaama aad baaq nabadeed ugu yeedheen. Annagana baaqaa nabadda inaan ka shaqeynaa ballan ugu ah. Wixii naloo idmanana shaqadooda inay nabad tahay inaan ka shaqeynaa mahaddeeda iska leh. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Nabadda garabkiinaan nahay, waad raacaynaa meel kasta, ama qof ha ku dhinta ama ha lagu noolaado, waan raacaynaa insha Allah haddii Ilahay nafta baaqadhi. Waad mahadsantihiin.